Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ka degay magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya.
Midowda Afrika oo kulan deg deg ah ka yeelanaya aqoonsi beenaadka maamulka Yahuudda ay siiyeen maamulka Somaliland.
Maleeshiya hubaysan oo dad shacab ah ku dilay deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug.
Xiisada colaadeed oo ka taagan gobolka Mudug xilli dad shacab ah halkaasi lagu dilay.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hogaamiyaal Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda ay ku dileen gobolka Gedo.
Laamaha ammaanka Puntland oo gobolka Bari ka qabtay hogaamiye ka tirsan maleeshiyaadka Daacish.
Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay faragelinta Yahuudda ay ku wado arrimaha Soomaaliya.
Hogaamiyaha Puntland oo la sheegay in shir deg deg ah uu isugu yeeray mucaaradka dowladda, islamarkaana ka dhici doona magaalada Garoowe.
Mareykanka oo sheegay inay la wareegi doonaan jasiiradda Greenland.
Iyo kumanaan kun oo ka mid ah shacabka Venezuela oo dalbaday in la sii daayo madaxweynahoodii Nicolas Maduro.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Janaayo 2026. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Luul iyo Xafsanah wadajir ayay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ka degay magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya, sida warkani uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Goordhow waxaa magaalada Berbera ee maamulka Somaliland gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar. Goor hore ayaa warbaahinta ka howlgasha dhanka Somaliland ayaa baahiyey in wasiirkan uu gaari doono Berbera. Baraha bulshada ayaa waxaa kasoo muuqanayay sawirada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel oo ay soo dhoweynayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada iyo weliba dad shacab ah oo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa. Wasiirka ayaa la wariyey inuu eegay islamarkaana uu kormaray dhul gaariya 50 kilomitir, kaasoo la tilmaamay in saldhig ay ka dhisanayaan Israa'iiliyiintu. Somaliland iyo Israa'iil si furan oo toos ahi uma aysan soo bandhigin waxa uu midba midka kale ka faa'iidaysan doono ee xiriirka iyo aqoonsiga uu ku helayo, sida hadalka loo dhigay. Ha yeeshee dadka waxa u dorosa ama indhendheeya waxa ay sheegeen in Israa'iil keliya laba qodob oo muhiim ah ay ka dhexli doonto aqoonsi beenaadka ay siisay maamulka Somaliland. Midi waa in saldhig military ay ka dhisato magaalada Berbera iyo garoon diyaaradeed, halkaasi oo ay iskaga ilaaliyaan khatarta kaga imaanaya Xuutiyiinta Yemen. Qodobka labaadne waxaa lagu sheegay in Somaliland deegaanadeeda la dejin doono dadka laga soo rarayo magaalada Qasa, sidaa hore uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Manacadda waxyaabaha Somaliland dhanka Israa'il marka laga tago aqoonsi beenaadka ay ka faa'iidayaan. Xuutiyiinta Yemen iyo weliba dowladda Yemenba hore waxa u sheegeen in dagaalka Bariga Dhexe ka socda ay Israa'il doonayso inay u soo rarto Geeska Afrika, taasina ay dhibaato ku tahay dadka Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigeen.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer ayuu arrintaasi ku celceliyey, wuxuuna tilmaamay in marnaba aysan raalli ka ahayn in dagaalka Bariga Dhexe ka socda loo soo raro Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad yar oo xag jir ahi ay aqoonsi ka dalbadeen maamulka Somaliland, balse dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa caalamka waxa ay ka dhiidhinaysa islamarkaana ka hortegaysaa aqoonsi beenaadka la siiyey maamulka Somaliland iyo weliba saldhig military in Israa'iil ay ka dhisato magaalada Berbera.
Midowda Afrika ayaa kulan deg deg ah waxa ay ka yeelanayaan saacadaha soo socda faragelinta Yahuudda ay ku sameysay arrimaha Soomaaliya. Sida lagu baahiyey majaladaha kasoo baxa Afrika, waxa ay sheegeen in fadhigan deg deg ah ay dalbadeen dowladaha Masar si loo taageero loona garab istaago dadka Soomaaliyeed iyo shacabkooda oo ay tilmaameen in lagu soo qaaday weerar qaawan. Fadhigan ayaa la weriyey in lagu taageeri doono madax banaanida iyo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama aqoonsi beenaad ah la siiyey maamulka ka dhisan dhulka waqooyi galbeed Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la wariyey in guulo waaweyn ay kasoo hoyeen caalamka kadib aqoonsigii Somaliland, waxaana falkaasi diiday oo ka horyimid wadamo badan oo ay ku jiraan ururo caalami ah. Mudaaharaadyo waaweyn oo lagu diidan yahay Yahuudda iyo ficiladeeda ayaa waxa ay ka dhaceen qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Ha yeeshee maamulka Somaliland ayaa xiray oo xabsiga dhigay dadkii diiday aqoonsiga ay Somaliland heshay, waxaana ka mid ahaa dadka la xiray culimaa udiin, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa dad shacab ah ku dilay deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug. Dhanka kalena xiisad colaadeed ayaa ka taagan gobolka Mudug xilli dad shacab ah halkaasi lagu dilay. Daahir Abshir Xasan ha ka waramo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo dadka shacabka ku dilay deegaanka Taaroge ee galbeedka gobolka Mudug. Maleeshiyaadkani ayaa rasaas huwiyey dadka shacabka ah. Ilaa saddex ruux ayaa lasoo warinaya in rasaastaasi ay ku dhinteen. Maleeshiyaadka weerarkaasi geystay ayaana ugu dambeyntii halkaasi iskaga baxsaday, waxaana galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Taaroge, iminka ka taagan xiisada colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay jiraan gurbadiyo kala duwan oo labada dhinac gaaraya. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaana iminka wada waawaan ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xiisadan kasoo cusbaanaatay deegaanka Taaroge. Nabadoon Cabdulqaadir Cali Xaashi oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug ayaa warbaahinta KNN uga waramay xaaladii ugu dambeeyay ee deegaanka Taaroge.
Midow, waa mahadsan tahay. Meesha ayaantaan oo dhan wixii saakay dhacay uma horreyna. Saakay baabuur meesha laga mamnuucay oo ayaamihii muddadii meesha heshiis ka dhacay laga mamnuucay bay nimanku carada ku weerarayeen. Waa soo weerareen nimankan. Meeshii waa dagaal baa ka dhacay, kadibna saddexdaa nin bay ku dileen. Waayo nimanku ayaantaan oo dhan bay dadka laynayeen oo hadee hadda laba nin oo isku xigtay oo ka horreyso dadkaasoo kale xadibilayaal ay kusoo weerareen. Ninkii saddexaadna daraad dhintay way dileen. Midaana waa midkii afraad, gacantii afraad iyo gacantii shanaad wax saasa wey. Nabadaasaa lagu fadhiyey. Nabadiina hadda waxaana kasoo hoos baxay oo maalin walba duulaan iyo baabuur wixii gaadiid la mamnuucay oo wadanka laga mamnuucay oo qolo walba la yiri hal gaari meesha laguma arki karo. Dhinacaan waa mamnuuceen, sidii loo mamnuucay bay u mamnuuceen, hal gaari ma tegin. Nimankaanina habeen habeen ma dayn, baabuurtu way iska socotay. Maalin dhawada hadda shir la qabtay waa lagu cadeeyey inaysan baabuurtooda habeen tegin. Walaalow, awalba war baa iska socday. Hadda nimankaan annaga colaada joojina maahan, ayagu weligoodba xabad ma joojin. Maalintii la heshiiye maanta ta ka dhex leh 10 nin bay qabaan oo ninba mar ay dileen iyo xoolo iyo wax aysan samayn lama arko. Annagu waxa weeye wax ay joojiyeen lama arkay, annagaa waxa joojinay wixii aan isku sheegnay inaysan dhinacooda ka dhaqangelin, waxna ka suurtoobin. Qiimaheeda iyo micnaha ay dadka u leedahay waa la wada yaqaanaa, laakiin dadku faraha laaban maayaan, laga dayn waayo dhibaatada dadku iska seexan maayaan.
Si kastaba hatee, galbeedka gobolka Mudug waayey ugu dambeeya waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed iyo sidoo kale iswaarsi u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega, iyadoona ilaa haatan colaadaasi aysan jirin wax xala oo laga gaaray.
Waa mahadsantahay, Daahir. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyaal Al-Shabaab ah iyo maleeshiyaadkooda ay ku dileen gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyey howlgal qorshaysan, kaasi oona ka dhacay deegaanka Ceel Cilaan oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana si guul ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka ayayna ku dileen 5 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin joogta ku hayay dadka rayidka ee ku nool deegaanadaasi. Intii uu socday howlgalka ciidanka ayaana gebi ahaanba ay ku burburiyeen fariisimo iyo weliba fadhiyo halkaasi ay ku lahaayeen kooxda Shabaab, kuwaasi oo ay dadku ku dhibaatayn jireen, falal amni darana ay ka geysan jireen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana mar kale adkeeyey go'aanka difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciribtirka kooxda Shabaab, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin kala gedisan ka geysanayay deegaanadaasi, iyadoona markaasi gebi ahaanba ay ka hortageen khatar weyn oo ay u horseedi lahaayeen dadka. Waxaana sidoo kale jira howlgallo kale oo qorshaysan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana socota qorshe ka dhana sidii looga saari lahaa dhammaan deegaanada sida weyn ay halkaasi ugu dhuumaalaysanayaan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay mar kale xaqiijiyeen howlgalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ay markaasi ayna sii wadi doonaan ilaa laga xaqiijiyo nabadda iyo weliba xasiloonida waarta guud ahaan ee dalka.
Laamaha ammaanka Puntland ayaa gobolka Bari waxa ay ka qabteen hogaamiye ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Saciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Tasjiic iyo Balidoog ee gobolka Bari, ayaa waxaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen nin la sheegay in uu ka tirsan yahay firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo haatan ciidamada gacantooda ka baxsan la. Waxaa la sheegay ninkan ay ciidamadu qabteen inay ka muuqdaan dhaawacyo kala duwan oo aad u badan, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay yihiin firirka gantaaladii duqeynta ahaa ee lala beegsaday xubnaha kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saaxiibada taageera dhinaca hawada ee ka taageera Puntland dagaalka buuraha Calmiskaad ka socda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo kala duwan ka fuliyeen buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad, halkaasi oo ay haatan ku dhuumaalaysanayaan xubno firxad ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo isku dayaya inay ka baxsadaan gacanta ciidamada difaaca Puntland oo ka sifeeyey buurahaasi xubnihii halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Ciidamada ayaa weli waxa ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku raad joogaan firxadka kooxahaasi, inkastoo qaybo ka mid a ciidamada laga soo celiyey buurahaasi oo lagu soo celiyey Boosaaso iyo deegaano kale si xukuumaddu ay ugu diyaargarowdo dagaalka kale ee kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalamayso oo dhinaca buuraha Calmadow ee gobolka Bari isagana ku dhuumaalaysanaya. Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay ku guulaysatay dagaalkii aadka u dhibka badnaa ee buurahaasi ay kula gashay kooxda Daacish, taasi oo ah koox caalami ah islamarkaasina isu soo bahaysatay sidii ay shacabka Soomaaliyeed u dhibaatayn lahaayeen. Hase yeeshee xukuumadda Puntland iyo ciidamadeedu ay ka gaadheen guul la taaban karo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka wada hadleen faragelinta ay ku sameysay Yuhuudda midnimada Soomaaliya. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Madaxda wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka wada hadleen xadgudubkii Yuhuudda ay ku samaysay midnimada dalka iyo dhibaatooyinka ka jira dalka Yemen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha iskutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa wadahadallo teleefoonka ku yeeshay, iyagoo ka wada hadlay xaaladda bini'aadinimo ee Gaza iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo Yemen, sida ay baahisay wakaalada wararka Turkiga Anadol. Labada hogaamiye ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan horumarka gobolka iyo kan caalamka, iyadoo madaxweyne Erdogan uu markale xaqiijiyey taageerada Turkiga madaxbanaanida, midnimada dadeed iyo dhuleed ee dalalka Yemen iyo Soomaaliya. Sidoo kale Erdogan waxa uu muujiyey diyaargarowga Ankara ee ka qayb qaadashada dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida ka hirgasha labadaasi dal, sida ay qortay wakaalada wararka Turkiga Anadol. Inta uu socday wadahadalka, Erdogan waxa uu adkeeyey baahida degdega ah ee loo qabo in lasoo afjaro waxa uu ku tilmaamay musiibo bini'aadinimo oo ka taagan marinka Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in si dhaqsi ah loo bilaabo dadaalada dibdhiska. Wadahadalkan ayaa imaanaya xilli uu soo Xiriirka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta kadib sannado ay jireen khilaafaadyo. Labada dal ayaa dhowaan kordhiyey wadashaqeynta diblomaasiyadeed iyo iskaashiga arrimaha gobolka. Turkiga ayaa si cad u muujiyey taageeradiisa ku aadan midnimada Soomaaliya, isagoo cambaariyey aqoonsi beenaadka Yuhuudda ay siisay Somaliland, walow Imaaraadka Carabta aysan weli si cad u caddayn mowqifkooda ku aadan inay cambaareeyeen go'aanka Yuhuudda ee ku kala qaybinayso midnimada Soomaaliya.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in shir deg deg ah uu isugu yeeray mucaaradka dowladda, shirkaas oo ka dhici doona magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale Puntland kasoo waramaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kula kulmay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maalmaha shirar ku lahaa magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaalada guud ee dalka uu marayo iyo howlaha hortibinta u leh Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka waxa ay ka kooban yihiin ilaa 6 xubnood oo ka kala socda xubnaha kala duwan ee uu ka kooban yahay golahaasi mustaqbalka, kuwaasoo Garowe u jooga dejinta istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha ay golahu ku wajahayaan xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ee Muqdisho ay shir ku yeeshaan Garowe, kaasi oo ay uga arrinsan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shirkoodii magaalada Kismaayo ugu baaqay Madaxweyne Xasan in uu muddo bil gudaheeda uu isugu yeero saamileyda siyaasadda ee dalka si loo gaaro heshiisyo doorasho, balse ma muuqato isu soo dhowaansho u dhexeeya labada dhinac, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay wadahadalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay horey u sheegeen in ay aqbali doonin muddo kororsi ay samaystaan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo xusay haddii taasi laysku dayo in ay bilaabayaan sidii ay u qaban lahaayeen doorasho heshiis lagu yahay. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ka hadashay arrinta abaaraha ee ka taagan deegaanada Puntland, taasi oo saameyn xoog leh ku yeelatay dadka reer baadiyaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha ugu horeeya ee haatan ay xukuumaddu ku mashquulsan tahay ay tahay sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen ay xukuumaddu u samata bixin lahayd. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in maadaama deeqaha adduunku ay haatan taagan yihiin loo baahan yahay in bulshadu ay iyadu isku tashato sidii ay dadkeeda wax u tari lahayd.
Culays badanoo abaareed baa jira. Dowladdu guddi weyn bay qabatay, shaqooyin fiicanna hadda ka wada, laakiin abaartaas waxaa la rabaa gunti kiijis internationalku maanta wixii laga heli jiray 100kii dollar la heli jiray 25% baa maanta aid ku ururay, iyaduna kama badnaa kuwa gacanta ku haya. Marka iyadoo aynu isku tashanayno bulsho iyo dowladba, waxaynu wajihi doonaa inaynu dadkeenna wax badan taro, laakiin waxtarka ugu ballaarani waa in bulshada xoog loo wacyigalay, iyadu gudaheeda inay wax istarto, bulshada gudaheedu inay iyadu guud ahaan wax istarto. Marka arrinta abaartuna waa arrin mas-uuliyaddeeda shaqana inoo taalo, shaqooyin fiicanna laga qabtay. Insha Allahu tacaalana qof kasta oo wax tari karaa, waxtarka ugu dhowa dariskiisa gaajaysan ama qaraabadiisa gaajaysan uu maalintaa xitaa wax gaadhsiiya, wax badan bay tari doonaan. Marka kolley culimada iyo ganacsatada iyo dowladda guddiyadaasi haddana shaqo fiican baa socota. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inagoo isku tashanayna inaynu wax badan dadkeenna aynu badbaadino.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana haddii aan eegno, Stephen Miller oo ah la taliyaha sare ee Trump ayaa u sheegay CNN inaysan jirin cid ka tirsan NATO oo Mareykanka ah dagaal la geli karta. Waxa uuna dib u xaqiijiyey Mareykanku inay ka go-an tahay la wareegista jasiiradda Greenland. Markii uu arrimahan ka hadlayay waxa uu yiri: xaggee sharci ahaan Denmark ku sheeganaysaa inay xaq u leedahay jasiiradda Greenland? Asal ahaan awoodda isbahaysiga NATO waxay ku jirtaa gacanta Mareykanka. Qofna ma qaadi doono halis uu dagaal militari kula galo Mareykanka keliya sabab la xiriirta mustaqbalka jasiiradda cagaaran. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey in Mareykanka uu qabsan doono jasiiradda Greenland, taasi oo ay maamusho dowladda Denmark, waxaana arrintan diidan xukuumadda Denmark.
Ugu dambeyntiina, kumanaan taageerayaasha Nicolas Maduro ayaa isugu soo baxay caasimada dalka Venezuela ee Caracas, iyaga oo dalbanaya in laga soo celiyo Mareykanka, halkaas oo uu kasoo muuqday maxkamad, iyada oo loo haysto dacwado la xiriira ka ganacsiga daroogada iyo falal argagixisanimo. Dhageysiga maxkamadda ee New York, Master Maduro waxa uu ku adkaystay inuu weli yahay madaxweynaha Venezuela, isaga oo afduub ku tilmaamay soo qabashadii ay soo qabteen ciidamada Mareykanka Sabtidii lasoo dhaafay. Maduro iyo xaaskiisa ayaa sidoo kale la qabtay ayaa waxa ay beeniyeen eedeymaha loo soo jeediyey. Ku-xigeenkiisa, haweeneyda la yiraahdo Delcy Rodriguez, ayaana waxaa loo dhaariyey madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Venezuela.
Guud ahaana warkii duhur waa naga intahay. Ammaan Allah.